Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada aa ka joogtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh. Ha la soo dhowaado, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Adduunyadu waad arkaysaan siyaasad xumada iyo aqli darrada iyo ilbaxnimo xumada dhibaatadaasay leedahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, nimaan tali jirin hadduu tago, nimaan tegi doonaa taga. Dalkii haadaana lagu riday. Midnimadii dalkaa waxay ku jirtaa khatar ku jirtaa. Qarnimadii Soomaaliya khatar la gershay. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay, runtii aan la yaabanahay. Nin dhan oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku magacaaban yahay. Waxaan arkay video asagoo shir ku qabahaya Qaahira oo uu la shirayo jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Itoobiya warqadihii ay qortay waxay saxiixday, ogolaatay Soomaaliya qarnimadeedii iyo midnimadeedii ayay ogolaatay wuri. Waxay saxiixday midnimadii Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa wasiir dhan oo arrimaha dibadda ah. Markaasuu 2024 oo wuxuu leeyahay qarnimada Soomaaliya Itoobiya ogolaatay iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Arrimayow, ninkaas wasiirka ah intuu ku noolaa jiray, intuu joogi jiray, ma oga miyaa Soomaaliya 1960-kii inay xornimo qaadatay oo dowlad madax bannaan noqotay oo mataqaanaa UN-ka ka mid noqotay oo Midowga Afrika ka mid noqotay oo waddamada Islaamka ka mid noqotay oo Jaamacadda Carabta ka mid noqotay? Xisaabta ma ugu qorramiya? Axmed Saciid Xirsi, walaalkii, waa ku salaamay. Axmedow, waxaan la yaabay shirkii Fiqi oo ku qabtay Qaahira. Fideogaas waa soo dejiye, waa haayaa. Hadalkiisa markaad fiirsatid, Itoobiya waxaa laga baryaa na aqoonsada, Etoobiya na aqoonso, dal inaan nahay na aqoonso ah, Itoobiya laga baryaa 2024. Markaasuu leeyahay shirkii Ankara waa lagu guulaystay, Itoobiya waxay aqoonsatay qarnimadeenna aqoonsatay. Faan miyaa? Goormaan xorriyadda qaadanay? Goormaan calanka buluuggaa taaganay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aqoon xumadu iyo diblomaasiyad xumadu waa taasaa, waad arkaysaan. Waxaa ka sii daran inta madaxtooye laisugu tegay, anigu xanta igama qarsoona, waxaa la yidhi Itoobiya waxay rabta aan u yeelno, wax allaale waxay rabtaa Itoobiya aan u yeelno. Haa, Farmaajaba waa u yeeli jiriye, Farmaajo waxa u yeela aan mataqaan sida Farmaajo iska dhigno, irdaha aan soo xirno. Haye, waa loo tanasulay. Maya, waa 2024 shirka markuu qabahay, 2005 maahan. Shirka oo qabto waa December waaye, 2024 waaye. Ma adiga ha qaldin, 2024 waa shirka uu ka hadlaya asaga, meesha ka hadlaya saas waaye. Axmed Maxamed, Itoobiya wax walba ay rabtaa aan sameyna si aan uga faa'iidaysano Axmed Madoobe inay noo qabato, gadan noo qabato, wax walba aan u yeelno. Waa loo tegay, wax walbaa loo sheegay, bad waa ku sii haynaa ha layidhi, meesha rabta ka dooraa layidhi. Midnimadii iyo qarnimadii iyo magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeed dhulkaa lagu jiiday, iyadoo la raba hal shakhsi bes. Waxa qarnimada loo bixihaya waa hal shakhsi iyo hal gobol la yidhahdo Gedo, la yidhahdo Gedo la yidhaahdo. Intii tii lagu mashquulsanay.
Kenya meeshaan fud ka soo tiri, Kenyaaba timidba. Nin wax cunay xiso, nin wax cunay xisoo, nin baahani gob maahan. Markii jaadka aad canshuurta ka qaadahaysay, markii booska lagu sii hayay, lagaa sii hayay, dhulka lagaa sii hayay, meesha leeyahay Nairobi lagaa sii hayay, waxaasoo idil adigu faan iyo xaragaad mooday lacagan ka qaataa, jaadka ka qaataa, dhulaa Kenya isiisay, magacaa lagu raadihaye, waatan maanta ku dishay. Aad maanta aadan juuq u dhihi karin, juuq u dhihi karin, biduuna amar, iyadoon cid amar laga qaatay aysan jirin, yaa diyaarad hawada Soomaaliya soo gashay. Ciday amar ka qaadata ma jirto. Kenya ka soo kacday, waxay ku degatay Kismaayo. Sheekh Axmed ay ka qaaday, waxay geysay xagga shiraraa ka socda. Safiirkaa loo wacay, waxay tahay Kenya waxaa awadiin saan xee tahay, xee tahay. Howlaan leenahaa layidhi, howl ayaan leenahay. Saakay haddana diyaarad kala Kismaayo dig ka soo tiri, Etoobiya ka soo kacday, lama celi karo. Rakaabay ka soo qaaday iyo odayaal dhaqameedyo uu ku jiro mataqaana ugaaskii reer Xasan, Xasan Gaasheed ku jiro. Waa soo qaaday, Doolow Etoobiya ku degatay, Kismaayo ka soo qaaday biduuna amar. Cid wax la weydiiyahaya ma leh, hawo lala hadlaya ma lahan, raadaar Muqdishoyaal oo lala hadlaya ma lahan. Waa ma soo geli karnaa iyo diyaaradda nooceeda saas waa iyo duulimaadkeena waa nambarkaas iyo dariiqaasaan ku soconnaa iyo joogga intaasoo fiidan cirka mataa ku jirnaa iyo wax loo sheegay lama arko, wax loo sheegay lama arko. Isku soo duubo, qarannimadii iyo midnimadii dalka godaa lagu wadaa, god ay ku socotaa. 2025 maanta joognaa. 2004-tii shirkii lagu qabtay Ankara waa arkayseen. Waxaana ii markhaati furay Axmed Macalin Fiqi shirki uu ku qabtay Kayro, uu ku qabtay oo kula shiraayey mataqaanaa jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey videogaas, waa soo goyha, waa soo jaraa, waa soo dhigaa. Wuxuu caddeeyey in aqoonsi laga tuugayo Etoobiya, na aqoonso dal inaan nahay, qaran jira inaan nahay, na aqoonso. Waa dalkan mataqaanaa dhowr iyo 60-ka sano ka badan xornimada haysta wey. Yaa maanta waxaa leeyahay na aqoonso, maanta waxaa leeyahay na aqoonso, Etoobiya na aqoonso. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Warnimayahu waa la yaaba. Marka intii dhulka ii gad, booska ii soo gad, xarumihii dowladda ii gad, iskuulaadka ii gad, cisbitaal Martiina waa beec, meel heblo waa beec, xarumihii militariga waa beec. Inta dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey. Horta midkaa magaca soo badashoo laleeyahay guud la kala leeyahay, midnimada annagaana keennay, annagaana hayna. Soomaali kala go'i mayso, annagaana haysanna. Ma garatay? Kuwa caaqdaa oo shisheeyaha u shaqeeya na dalka waa laga qaban, dalka waa laga qaban, ama bood ama dhac. Waxaan marka idin leeyahay, intii wax lagu fooraray, wax la xado lagu fooray, wax la xado lagu fooraray, lagu fooraray, horta halkaasay baashu taagan tahay, halkaasay horta baashu taagan tahay. Bal waa kaasaa Farmaajo nin xorow ahay, nin xor ah, nin xorow ahay oon fara laga haynin, xor buu ahaa. Dhul lama siin oo Kenya dhul isii ma dhihin, Kenya ma gacan hoorsan, Kenya jaadka canshuur aan ka qaata ma dhihin. Siduu doono ula dhaqmaayo, si allaale soo doono ula dhaqmaayo. Jaadkuu ka joojihaye, diyaaraduhu ka joojihaye, wax buu ka sameeyhaye. Laakiin qofka markuu xor yahay siduu doono u dhaqmi karaa. Laakiin markii baryadaada iyo lacag isii, waxaasaan ku yeelaa, wax maysiihe, Waxaasan ku yeelaa, wax maysiihe, xaggan kaaga tanasulaa, waxaas maysiihe. Intaad maraysid qofkaas dilinaad tahay, dilinaad tahay. Tusaale yar haddaan idiin sheego, aniga hadda Xasan Weliya Facebookaas intaan soo galaan si xorriyadla u hadlaa, si xorriyadlaan u hadlaa. Maxaa keenaya? Xolaan ahay, cidna fara igama hayso, cidna fara igama hayso. Halkaas inta soo fadhiistaan saan doona u hadlaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirjiroo lama noqon oo daqiiqadba meel lama aadin, daqiiqadba meel lama aadin. Shalay qofkii i bartay ilaa maanta so ugu bartaan ahay. Dadka isgedgedihaya oo inta xoogaa hore wax yar la siiyo xagga u wareegaya ee haddana xagga u soo wareegaya ee intaasa lagu siyaa, waxaan ii dhadhahay anigu bihi. Waxaan dhaho iyo waxaan idhaahdo wax maskaxdeeda iyo aqoonteeda iyo aragtideeda ka soo baxa waay. Farmaajona saasa u ahay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya horta halkaasi maraysaa. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho waa foolanaysaa. Waxaa ka socda hub urursi. Qoryihii aakayaasha ahaa ee 900, 1200 la gadaayey, maanta Muqdisho wuxuu ka maraa 2000 iyo abbaafuu ka maraa qoriga aaka ahay. Rasaastii aakaha ee xabadda nus doolar ama halka doolar la gadaayey cirkaasay martay. Waxaa ka socda Xamar suuq, waxaa ka furmay xoog badan oo ah in hubka la kala gato, hubkii aada loo kala iibsado. Taasna waxay na tusinaysaa in dagaal la abaabulayo oo laysku dhici doono maalmaha kale soo socda, haddaan Ilaahay weji kale u furin, haddaan Ilaahay weji kale u furin. In maanta waxaa Muqdisho ka socda isku dhac inay ka dhici doonto ayaanu aragnaa. Ciidamadii qaranka ee la dhisay ee xoogga lahaa kas cadaa loo burburshay oo loo dhameeyey, loo xasuuqay, kas cadaa loo dhameeyey. Mar aan shalay aan kontakti la sameeyey oon ciidamada aan la hadlay, waxay ii sheegeen ciidamadu waa laba nooc. Kuwa waa kuwii hore ee Gorgor iyo Danab iyo mataqaanaa Haram Cad lahaa ee Turkiga lagu tababaraya iyo Ameerikaanka ay tababarayeen. Kuwana waa ciidan beeleed hadda Xasan Sheekh uu qortay oo u badan jufadiisa, u badan ciddiisa u badan. Ciidamadii waxay yidhaahdeen maraan shalay la sheekaystay, waxay dhaheen: "Xasan Weliyow, ciidankii ninkan waa kala dilay, cuqdaduu kala gashay, wuxuu ka xushay wixii qabiilkiisii ahaa, kuwaasoo darajo darajo inuu dallacsiiyo iyo inuu xilal u magacaabo ka dhigay. Qaar waxaa ku jiray dheheen, Xasan Weliyow, qaar waxaa ku jiray dheheen maalintii naloo keenaya annaga aan dhibbow ka saarnay oo aan sida loo gaardiyey kow laba aan barnay, maantana gaashaanla dhexe ah. 3 sano gudahood yaa wuxuu ku qaatay gaashaanla dhexe, markaasuu aag taliya looga dhigay. Askarigii dhibowga u bilaabay ee kow iyo laba u bilaabana waa joogaa, asoon darlicinuu joogaa. Ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo Danab waxaa laga gooyey gunnadii, waxaa laga gooyey raashinkii qaadanayeen. Waxay qaataan mushaar qalleel ahay qaataan oo weliba marmarka qaarkood wax laga gooy. Waxaa la yaab ah Soomaaliya oo la yaab ah oo wax lala yaabo ah, waxay soo rogeen in kaarka ID kaarka ciidamada, waxay dhaheen oo askariga caddeynaya inuu askari yahay, darajadiis ku qoran tahay, nooca dhiiggiis ku qoran yahay, taariikhda uu sabax ku qoran yahay, askariga inuu yahay teestarihii askariga caddeynaysa. Waxay soo rogeen inuu dhacaayo, la cusboonaysiihayo. Kambaniga loo samaystay, kambaniga loo sameeyey, shirkadaa loo sameeyey. Kambanigaas loo samaystay ayaa askariga waxaa laga goyhaa lacag $10 laga goyhaa. Waxaa leeyahay kaarka waa dhacay, waa lasoo cusboonaysiintii. Askarigii qaranka ahaayo xaq ugu lahaa inay kaarkiisa dowladdu samayso, kambani private ahaa aa lagu wareejiyey.
Kambanigaas private-ka ahaa kaarkii ID kaarka u sameynaya $10 mushaarkiisa loogu jiraa. Dadaa lagu naasnuuji rabaa, dadaa lagu naasnuujihaa. Arrintaasna waa dhacday. Marka waxay ii sheegeen ciidanka in haddii Muqdisho dagaal ka dhaco inaysan wax shaqaa iyo wax suqul aysan ku lahayn. Sababta ay tahay, ciidankii waxay dhaheen waa la laaye, dhulkaasaa lagu laayay, si ku talagalah loo laayay. Tusaale ahaan, Cows Weyne oo kale, markii ciidankii lagu xasuuqayey, waxay dalbadeen 5000 oo Shabaab ah ku soo duulay, ciidan yaroo meesha la geeyey 2 maalmood.